Waxaanu ku khasbanaannay inaannu fallo si aan u joojinno tacaddiga Muuse oo dadkayga u geysanayo.
Waxay ka faashadaan falaga bisha sideedaad.
Sababta maanta Omar Barbar loo daba ordayaa, waa laydilayaa uu leeyahay, maad garanaysid? Sababtu waxa weeye, Khaatumo si loo aqoonsado waa in Omar Barbar la dilaa. Shalay halkan waxaan idinkula wadaagay abwaankii weynaa ee Jaamac Kadiye inay dileen nimanka Harti Daarood, oy weliba ka faashadeen oo yidhaahdeen maadaama oo ciidamadii Somaliland ee qaranku ee militarigiina dul fadhiyaan, waa inaan faashanaa. Faalkiina wuxuu soo qabtay inay abwaanka dilaan. Abwaanka markay dilaan, faalkii wuxuu sheegay inay ciidamada Somaliland ay iska dulkicin doonaan. Waayahay, maanta maxaa dhacay? Bal waxaan tusayaa waxa weeye, adduunyadu waa maanta iyo shalay weeye. Waxa weeye maalin saddexaad oo saddexaysaa ma jirto, waa maanta iyo beri, shalay iyo maanta, adduunyadu waa intaa. Bal waxaad ila eegtiin haddaba ninka la yidhaahdo sheegto hogaamiyaha Khaatumo ama magaalada Laascaanood, barasaabka magaalada Laascaanood, oo isagu markaa leh si aanu ciidamada Somaliland iskaga dulkicinno waanu sixirnay. Haddaba isagoo qaabkaa u hadlaya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaa hadlaya Firdhiye, mar labaadna waxaa hadlaya, maxaa dhahday, Omar Barbar. Bal haddaba ila yareega.
Ma ahayn waxaannu doorannay, ma ahayn waxaasi inay dhacaan waxaannu jecel lahay. Waxayse ahayd waxaannu ku khasbanaannay inaannu fallo si aan u joojinno tacaddiga Muuse oo dadkayga u geysanayo.
Sanadkii hore hadda waad ogeydeen, Kabtan Ayuub iyo aniga baa isdagaalnay, xaaladdaanoo kaleanan isku dagaalnay. Waad ogeydeen sanadkii hore hadda xafladdii Jarmalka anoo imaan waayey ooy dadku leeyihiin Umaar wuu taagan yahay, wuu taagan yahay, wuu taagan yahay. Waxay ka faashadaan falaga bisha sideedaad.
Waxa weeye haddaba nimanka Harti Daarood la yidhaahdaa dad aaminsan maaha awooddooda, waxay aaminsan yihiin awoodda shayaadiinta ayay aaminsan yihiin mar walba iyagu. Waa sababta ku kalifaysa inay sixirka isticmaalaan, black magic inay isticmaalaan, maasooniyadda inay garanaysa ku wada biiraan. Waxa weeye maanta Omar Barbar waxa uu isaguna taagan yahay anigaa layga faashaday. Sababta maanta Omar Barbar loo daba ordayaa, waa laydilayaa uu leeyahay, maad garanaysid? Sababtu waxa weeye.
Horta muuqaalka ma sii wadi karno, fanacuudu billaah. Markaan camal waxay dhahaan reer Xamarka, waxay dhihi jireen, mataqaanaa, waan jabnee, waan jabnee, wal wax saas adiga jabiya camal miya, wax saasay dhihi jireen adiga. Calaa kulli xaal, horta muuqaalkan horta adiga daawanaya hadda ujeedid, anigina aan meesha kuu soo dhigay, waxaan rabaa bal inaad falcelin adiga bal magac u bixi waxaan muuqaalkan magac u bixiyo. Commenti waxaad kusoo qortaa war ruuxan magac u bixi bal horta. Waa hagaag, intaa waa intaa. Horta muuqaalkan aa ujeedid, wiilkan yar dhalinyarada ah, dabcan horta aniga meeluu kasoo jeedo ma aqaano, laakiin commentiyadiisaan aqriyey. Muuqaalkan uu soo dhigay, commentiyada loo qoray oo loogu daatay aad bay horta iga qosliyeen. Horta kuwo qaarna markaan sii aqriyey waxaan dareemay wiilkan inuu from Somaliland u yahay oo weliba Hargeysa inuu ku sugan yahay. Kuwo qaar ay sheegayaan annagaa garanayna, kuwo qaar ay lahaayeen yani waa caado qaatay, kuwo qaar xitaa inay ku tilmaamayeen adi. Anyway, aniga ma rabo channelkan inaan qof yani waxaa weeye aan ku aflagaadeeyo, lagamana baran inaan qof halkan ka aflagaadeeyo, balse waxaan rabaa wiilkan wuxuu sheegayo bal inaan waxyar ka dhahno. Wiilkan wuxuu leeyahay reer Khaatumo, reer SC, yani waa dad la falgala arrimaha shayaadiinta. Subxaan Allah, wuxuu leeyahay Omar fariin uu diray ayaa jirto hadda ka hor uu diray garaadka hadda magaciisa uu sheegayo. Wiilkan ayaa wuxuu yidhi horaan waxay u dileen reer SSC Khaatumo si Somaliland dagaalkii Khaatumo iyo yani waxaa weye reer SC, reer SNM ay iskugula jireen, fallaagay samaysteen, macnaha way faal bay tuurteen. Faalkii la tuuray ayaa waxaa soo baxday inay dilaan garaadka. Waa garaadada hadda joogta ma aha, garaad yani garaadka ka horreeye wey. Yaa waxaa usoo baxday fallaaga ah inay dilaan xisaabta tirada isdheer habeenka taarikh 29 hadda uu noo sheegaya Omar, waqti yani waqtiyadaasoo kale ah ayaa waxaa lagu amray inay dilaan garaadkaas, oo kadibna ay dhacday inay dagaal ku guuleysanayaan. Waxaana dhacday, subxaan Allah, horta waxaan Wax yani horta aan macnaa dembi baan ku dambaaba waan ogahay, laakiin waxaan rabaa wiilkaas wax u sheegay inaan sharxo. Horta wuxuu leeyahay markay garaadkii dileen kadib waxaa dhacday dagaalkay kaga guulaysan reer SNM. Bal adiga hadda i daawanayo, bal ma ku qanacday wiilkan afkaarta uu noo sheegay, uu doonayo inuu intuu mujtamac dhan oo caqli iyo bayaan Ilaahay yani waxaa weye u bayaamiyey wixii yani maanta xitaa laleeyahay waa dadku waa la hoosgelin karaa, aanan loo hoosgelin karin, aad u jeedid, ma is leedahay waxaan waa wax caqligaaga gelaya? Because wax maanka gelayaa la rabaa. Wuxuuna leeyahay sidoo kale Omar fariin buu diray. Omar fariintuu diray waa maxay? Fariintuu diray waxay tuu yidhi aniga waxaa la doonayaa in taariikh 29 oo bisha yani waxaa weeye Juun ah, waxaa ka rabaa July ah, oo bisha hadda soo dhaafeynay, hadda Augustan ku jiraaye, ayaa waxaa la doonayaa in la geeyo Garowe, laiga dejiyo. Weliba Kabtan Ayuub iyo rag kasii horreeyey oo halkaas joogo ayaa lii adeegsanayaa. Fallaago ayaa la ii tuuray, fallaagadaas waqtigeedaa la rabaa in aniga xubnahayga lagu kala siibo, nafsadaydana waxaa weye laga takhaluuso. Haddaba marka wuxuu isku keenay muuqaal uu ka hadlaayo Firdhiye, uu leeyahay reer Somaliland waxaan kaga guuleysanay in yacni guusha annaga aan iska biheesanay, ma ahayn guul hal qof keligii u gaara maaha. Yacni muuqaalkaa lasoo jarjaray, dhiida lagu soo sameeyey, waxaa la keenay heer uu leeyahay annaga waxaan kaga guuleysanay faalka aan samaynay. Faal haddaba muxuu ah marka? Yacni muuqaalka aad buu u dheeryahay, qofkii muuqaalkaas daawaday horu u daawaday. Horta taa waa taa, inaan sii galgala ma rabo. Omar asagoo muuqaal asana uu ka hadlaayo, uu leeyahay waqtigaasa fallaagada ay ku aadan tahay, iyo kanoo Firdhiyo ka hadlaayo arrimaha fallaagada, intii laisku soo qabta waxaa la yidhi ree S yani SC waxay isticmaalaan waxyaalahan loo yaqaano faalka shayaadiinta, ayayna dadkan u hoggaansan yihiin. Hadda Omar wax loo dili rabo waa maxay marka, maadaama garaadka wiilka uu noo sheegay in loo dilay si ay macnaha reer SNM oo guuleystaan? Wuxuu yidhi Omar waxaa loo dili rabay. Omar horto yani horto waxaa ka qaldan wiilka aan iskaaga dhex qaldana waxay tahay reer C iyo dabcan horta anisaan hadda ku ogahaybo iyo reer Puntland laftirkooda waxaa weeye waa laba qof, yani waa Dhulbaantii Majeerteen dabcan say u kala yihiin, laakiin inkastoo laakiin walaalo ay yihiin aan ognahay, laakiin wixii iskaaga dhex qaldan horta wiilka isaga laftirkiisa yani xayacduu ka dhigtay. Laakiin muhiimadda muuqaalka le waxay tahay in yani muuqaalkan uu gaaray yani in ka badan inta like saartay ay ka badan yihiin xitaa 40,000 oo qof kor u dhaafayso. Dad badan aa arkaya xitaa muuqaalkan intay qaateen isdul saareen, dudes dheheen. Kuwo qaar waxaa arkaya muuqaalkan falcelin ku saabsan in reer SSC lagu caynayo dad shayaadiinta caabud inay yihiin. Subxaan Allahi, in lagu caynayo dad qaar inay usoo qaadanayen oo weliba reer Somaliland qaarkood ay yihiin. Calaa kulli xaal, wiilkan wuxuu yidhi Omar waxaa loo dili rabay isagana si yacni faalka ayaa wuxuu sheegay maadaama ay raadinayaan inay noqdaan maamul goboleed oo weliba gooni istaag ah sida maamul goboleedyada hadda ka jira Soomaaliya camal, ayay macnaha waxay faaliyeen yani qof caan ah oo ay arrintan faalkooda uu soo qaban doono inay dili doonaan. Haddaba marka faalkooda uu soo qabto, marka way faaliyeen, waxay isdhaheen saad maamul goboleed u noqotaan oo weliba gooni u istaag ah, maanta dunida meel walba macnaha mashruuc weliba sida Jubbaland iyo Galmudug oo kale aad u noqotaan iyo Somaliland laftirka hadda waddan baan wax u aqoonsan uun inay maamul goboleed ay tahay. Ay wuxuu yidhi faalkaa wuxuu soo qabtay in yacni waxaa weeye ay ku heli karaan inay goonistaag noqon karaan inay Omar dilaan. Omar faalkii usoo qabtay darteed waxaa loo adeegsadaa leeda Kabtain Ayuub iyo fanaaniin badan oo Ilka Cas xitaa ku jiro. Haddaba marka dad badan waxaa arkay arrintan laga gada. Marka haddaba see looga gada? Marka waxaa looga gaday in la leeyahay muuqaalka la soo jarjaray oo hadda Firdhihi uu hadlayo, in la leeyahay Firdhihi wuxuu ka hadlay arrinta fallaagada oo ah faalka xilligeedii, in uu yidhi waan faalinay, kadib waxaa noo soo baxday in aan ku guuleysan karno oo victory guusha aan ku heli karno inaan dilno garaadka hebel, inaan dilno ayaa macnaha guul ku gaari karnaa. Subxaan Allah, horta qof muslim ah in intuu meel soo istaago uu ka sheekeeyo shirki, horta waxaa weeye waa dembi aada u weyn, waana dembi la halmaalo dembiyada dunuubta kuwa ugu waaweyn inuu yahay, waana mid la doonaayo qof waliba ka hadla arrintan in loof loo saaro iska dhaafe, xitaa comment in laga bixi xitaa qalad inay tahay. Keliya waxaa kuu furan inaad waano yar oo hawada aad u mariso ay tahay war islaamka beenta ka daa oo waxa wadana jooji. Because Omar arrintiisa markay soo baxday, waxaa jirta fanaaniin badan oo Omar uu sheego magac dhaway oo kadib markii arrintan la yidhi waxay shayaadiintai caawudaan, qaarkood Ilaahay noogu dacwoodeen. Heerkaasaan gaarnay.
Yaa ka mid ahaa Sharma Boy. Wuxuu yidhi: "Ilaahay ku dhaariye, arrimahan aad wadaan, aad leedihiin shayaadiinta lacwada, waxaan qofkii dambe oo idhaho, yani Ilaahu u shirki yeela idhaho oo shirki igu tilmaamo, aniga asaga maalinta akhir ma kala bixino." Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay ummad dhan, mujtamac dhan in la dhaho waxay caabudaan shayaadiinta, waxay ku tusinaysaa arrin ah in yacni kolley waxaa weye dembigeeda wiilkan isaga hadda uu qaadayo. Waana Omar baa macnaha waxaa loo faaliyey si macnaha arrintaani ay u helaan raggaani maamul goboleed gooni istaag ay noqdaan, ayay u faaliyeen Omar in la dilo. Horta waxaan leeyahay waa wax yani waxaa weeye ummadan in been laga sheega lagu tilmaamo, waa wax yani waxaa weeye horta kolley aan dhihi karo yani horta dembigeeda ay leedahay. Muuqaalkana dabcan waxaan idin leeyahay, bal muuqaalka waa ila daawatay, adiga waad arkaysay, indhaha waa ku arkaysay, aniga wax beena kama sheegin wiilkan. Reer SNM waxaan leeyahay, haddii la jabo yani ceebta waa la qarsan jire, banaanka lama soo istaagi jirin baashe. Yani Somaliland way jabta miyaa hadda sheeka sii taagan tahay? Sababtoo ah yani ubadkii xitaa aanan ka ogeyn dagaal wuxuu yahay, dhib wuxuu yahay aanan ogeyn, nolosha kusoo koray ah, kusoo gaaray keliya SNM oo macnaha waxaa weeye shalay dagaal kula jirto Somaliland, Somaliland oo macnaha dagaal kula jirto yani Soomaalidii kale, indhaha kusoo kala qaaday keliya, oo waxa jira iyo xataa mawduuca la doonaya saxdaa in laga hadlo iyo macnaha xitaa aan xitaa politics haddii la dhaho, siyaasad iyo waxyaalahan xitaa aan inuu ka hadlo xitaa u habbooneen, ayaa intuu meel soo istaaga wuxuu kuleeyahay faal baa la tuurayoo wuxuu faalka soo sheegay in macnaha reer C ay dilaan muxuu ahaa Omar Barbar. Haddaba Omar Barbar haddii ay ka dambeey reer C dilkiisa, maxay intaasoo wiil oo harti ah ay u garab istaagnaayeen, oo weliba qaarkood maanta iyaga dhexdooda isku dagaaleen arrinta Omar, si qaldan inay macnaha xitaa waxa weye hadal qaldan xitaa ay ka sheegaan, hadal qaldan kama sheegi kartid iyo muuqaal xitaa kama duwi kartid xitaa iskugu haystaan? Hadda Deeq Geesood iyo Amiin Muuse maxay isku haystaan? Waa laba noo isla dhashay, walaal ah, yani dhiigga walaal ku ah, Soomaali marka laga soo tago gudaha isku dhaadhaco walaaltinimo, yani waxaa weeye laf isla sii ah. Haddana waxay isku haystaan waxay tahay walaalkood Omar waxyaalaha beenta laga sheegayo iyo macnaha propagandada la bunbuuninayo in laga joojiyo. Haddaba waxaan leeyahay SNMA, bal tan yani waxaa weeye kolley hadda way ka fashilantay, mid kale la imaada. Muuqaalka aad baan ugu dheeraaday, kanaa noqda muuqaalka noo like, subscribe noo saar, nagu soo biri doona cusub tahay. Haddii hore joogtana aad baad mahadsantihi.